War soo dhowaada jaalayaal, dagaal qaraar oo qaraar ayaa maanta dhacay. Dagaalkaas oo dhex maray beesha Mareexaan iyo beesha Direed iyo huwantii Habargidir oo isgarabsanayo. Dagaalku wuxuu ka dhacay afar goobood ayuu ka dhacay. Afartaa goobood oo dagaalku uu ka dhacay, hal gooboo ka mid ah difaac baa la isugu jiraa oo waa Xeraale. Saddexda kale ee maaragtay dagaalku ka dhacay waa lagu dirira. Dhinac waxaa ka dagaalamahayo Dir oo waa ceelkii ina Cabdikariin ninkii la ohan jiray. Qoladan Mareexaanna waa kor fadhidaa oo waa ku hareeraysanta. Ceelku waa hareeraysan yahay, iyaguna godka ceelkay ku jiraan. Ceelku derbi buu leeyahy. Waxaa laga yaabaa madaafiic baa lagu garaacaya. Saacadaha soo socda inay isdhiibaan oo gacmaha taagaan ayay ku badbaadi karaan. Dhinacan kale aagga Jabsiile dagaal culus baa asna ka dhacay oo waxaa ku dagaalamay niman beesha Mareexaana oo reer Diini u badan iyo sidoo kale niman Dirta u hiilinayo oo Habargidira oo maaragtay Cayr iyo Saleebaana ayaa barbarkaas Jabsiila ka dagaalamayay. Dhinacan Ceel Cabdikariinna waxaa ku jira Dir oo qaas ah. Marka laga soo tago dhinaca Xeraalana, dagaalku aad buu maanta u baahay, waana cuslaa oo dagaaladii hore waa ka cuslaa. Waxaanad moodaa Sharanshuur oo dhan inay isa soo bahaysteen. Fariin yar baan rabaa inaan intaanan faahfaahinta sii gelin inaan Mareexaan u diro. War Mareexaanow, dagaalkan Sharanshuur iyo Irir Samaalaba ee qayb bay ka yihiin. Nimankii la rabay Cayr oo la rabay inay ama dhexdhexaadin u yimaadaan ama dhaawacyada u qaadaan, nimankan hadday wax u tarayaan dagaalka waa ku soo biireen. Xeraalana Habargidir baa waardiyeynayso. Intaanan faahfaahinta muuqaalka gelin, waxaan idinka codsanayaa YouTube-kan u badnahay si deg dega aan muuqaalada ugu soo tabiyaa. Mawliid Galwaaq baa ku qoran wakaa halkaa saarane, linkigiisana kor yaal, YouTube-ka taga. Tawfiiq hadda niman Cayraa yimid, Habargidir oo dhan, Saleebaanna waa ordayaa. Dagaalkan waa dagaal safayna. Waxaan leeyahay Mareexaanka kale een dagaalka qaybta ka ahayn ee u qaba inay meesha ku dagaalamayaan Dir iyo maaragtay iyo reer Diini, war dagaalka soo gala, war dagaalka imaada. Nimankan hadda reer Diini oo keliya ayay ka cabaadayaan, weliba waa reer Xirsi iyo reer Dalal bay ka cabaadayeen. Marka reer Diini oo dhan yimaado oo Wagardhacu timaado oo reer Siyaa Xuseen yimaado oo Celi yimaado, Galgaduud oo dhanba waa la wareegi karnaa. Walaalayaal, maxaad u jiiftaan oo u dhowranaysaan? Dagaalku maanta kii hore waa ka kululaa. Goobaha uu dagaalku ka dhacayna waa Ceel Cabdikariin, aaggii Jabsiile, aaggii maaragtay Laandheer, Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, aaggii Tawfiiq iyo Xeraale. Magaalada la yidhaahdo Tawfiiq oo maanta la qabsaday waxay Xeraale u jidhaa 3 kilomitir bay u jidhaa. Haddana waa laysku hor fadhiyaa oo waxaa laga yaabaa in caawa lagu dhufto Xeraale oo ay gacanta ka baxdo Xeraale, sababtoo ah wiilashii Xeraale difaaci lahaa waa wiilasha Ceel Cabdikariin ku go'doonsan oo madaafiicda lala dhacayo. Habargidir ayay u qayla dhaansadeen. Habargidirna haddii Mareexaan midoobo oo meeshaan waxaa la ii sheegay inay Wagardhacu soo socoto, waxaa la ii sheegay inay Celi soo socdaan, waxaa la ii sheegay in maaragtay Reesiya Xuseen ay soo socdaan, waxaa la ii sheegay in maaragtay Habar Ciise ay soo socoto, Uurmidig uu soo socdo, Cali Dheere soo socdo, Mareexaan weyne inuu soo socdo, kadib markii ay ogaadeen inay dagaalka ku soo biireen Habargidir. Haddii marka Mareexaan weyne dagaalka soo galo, waxaan aaminsanahay Habargidir iyo nimankaa Direed dhammaantood in la xaaqi doono, Xeraarana la qabsan doono, Gurceelna la qabsan doono, aagga laga qixi doono, Galgaduud iyo Galmudugna ay noqon doonto goob lagu diriro oo ninkii xoogle uu u haro. Awal nimankii Wegardhaceed iyo nimankii Reesiya Xuseen iyo nimankii Celi iyo waa yesayeenoo waxay leeyihiin war Madir iyo Mareediini baan isugu tagnaa bay lahaayeen. Laakiin hadda waa ogaadeen in Habargidir oo dhan ay timid. Hadday Habargidir oo dhan timid, waa kan Mareexaan weynana yimid. Marka ninkii awood leh ayaa u haraya soonahan Galgaduudeed, ninkii xoog leh ayaa xabagta goosanayo, waadna ogaan doontaan. Dagaalka maanta qoladan Mareexaan guulo badan bay ka gaareen oo saldhiggii meeshii ka sukaysay oo difaaca u ahayd Ceel Cabdikariin waa la qabsaday oo gacantaa lagu dhigay.
Ceelkii ina Cabdikariinna waa hareeraysan yahay, gudihiisayna ku jiraan. Sidoo kale magaaladii Xeraale go'doon bay ku jidhaan. Tuuladii Tawfiiq oo magaalada u jidhay wax ka yar 3 kilomitir, wax ka yar u jidhay, gacantaa lagu dhiga oo ciidamaa gacanta ku dhigay Mareexaana. Xeraalayna usii gudbayaan. Xeraale marka maanta waxaa waardiyeynaya oo Xeraale difaacaya oo Mareexaan ka difaacayo Habargidir. Dirtii waxay go'doon ku tahay Ceel Cabdikariim bay go'doon ku tahay. Marka Habargidir hadday Xeraale Mareexaan ka celin kadho oo ka badbaadin kadho, nimankaa go'doonka ku jira meeshaa ka soo saardho, waa hadday awood hayso. Ayadaa lafaheedii la yaaban. Wiilka ee Habargidir ee doonayo inuu Xeraale Mareexaan ka difaaco, Guriceelna ay nabad u ahaato oo ay deganaato, kolley waa caqli 6 saac baan filaya. Galgaduud xaniiyaa lagu joogaa, cid Mareexaan ka xaniiya badan oo maaragtay Galgaduud joogtana ma jiro. Sniper xuduntaa laga wada tooganaya. Waxaan leeyahay nimankaa Habargidir waa nimankaa meydka u gura, dhaawacyada u qaada, roodhiga u geeya, niyadda u dhisa. Markay ay soo qaxaan oo aan Dir soo qaxinno, badbaadiya oo buulal u dhisa. Awalba buulal baa u dhisi jidheene, buulal u dhisa. Laakiin dhabaqdhabaqda haddaad dayn weydaan oo maaragtay waxbaan idinka difaacaynaa iyo garab baa iniin nahay iyo dagaalkan aad la gelaysaan, wallaahi waxay ka jaran tahay Gurceel bay ka jaran tahay, dhulka Habargidir bay ka jaran tahay, meeshaan la yidhaahdo ishaag Cadaaday ka jaranta, Safayn qolo walbe meeshooday ka gelayaan dagaalka. Dagaal safaynaana dhacay. Ninka doonayo inuu maaragtay ka diriro Laandheer oo Habargidir doonayana inay nabad u ahaato Guriceel, nabad ma ahaanayso. Doonayo inay Cadaado nabad u ahaato, nabad ma ahaanayso. Doonayo inay Bandiiradley nabad u ahaato, nabad uma ahaanayso. Mareexaan waa firiirsan yahay, afarta koonuu kala joogaa, Laandheeraa Ilaahay ka dhigay, waa reer tiro badan, waa isaga filan yahay. Habargidir iyo Dir iyo Sharanshuur oo dhan waa isaga filan yahay haddii la midoobo wey, waa isaga filan yahay. Reer walba dhinaciisa waa ka adagi. Wuxuu yidhi hebelow, waxa lagu murmahayo soo dhuuntaada maaha. Waxa Mareexaan iyo Diro ay ku dagaalamayaan iyo Habargidir soo ceelkii ina Cabdikariin oo maaragtay caagadda caanaha iyo ariga la aruuriyey ay Diro ku dhisatay soo maaha? Soo dhuuntaada maaha waxa laysku haysto? Yaa maanta dhib qaba? Wallaahi bilaahi tollaahi, nimankaa meesha ku go'doonsan oo Direed yaa inay gacmaha taagaan, gacmaha inay taagaan oo iyagoo Mareexaan, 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 Mareexaan ku haya, ama reer Dalal, reer Dalal, reer Dalal, reer Dalal, ama reer Diini, reer Diini, reer Diini ayagoo ku haya maahane, wallaahi bilaahi tollaahi inaysan ka soo bixi karin. Inay ku digriyaan ree Xirsi, ree Xirsi, ree Dalal, ree Dalal, ree Dalal, ree Diini, ree Diini, ree Diini, Mareexaan, Mareexaan, Mareexaan inay ku digriyaan mooye, wallaahi bilaahi tollaahi inaysan nabad ooga baxayn ceelka in Cabdikariin, inaysan nabad ooga baxayn. Hadday ayagu lacagtooda ku dhisteen oo ceelka ayagu ay leeyihiin, anna xaniinyahaygaan ku qabsanaya, xaniinyahaygaan geela ooga waraabsanaya. Kuwa Habargidir oo munaafiqiina oo u qaba inay dirta maaragtay badbaadinahayaan oo ay tabar ay ku nin asagu badbaadi laha, fiiri, nin asagu badbaadi laha oo deegaanadiisii laga qaaday ayaa nin kaleoo maskiina oo kasii liita raba inuu dab ku shido. Nimankaa masaakiinta ah oo afarta xabaa oo Direed oo xiirxiiran oo meesha joogta oo xabadaha Mareexaan ay dhegaha tireen, nimankaa hawaalinninoo ha dhammaynina. Aad soo tuuraysaan, waa duushaan, waa biibtaan, awliyaa tihiin, cirka meeye waa idinka ku haye, waa buubtaan oo baalalbaa leedihiin. Waa kan ceelka ina Cabdikariim bay ku jiraan, afarta koonana anaa ka jooge. Bitiya, duuliya, ha duulaan. Meeye baalashii Habargidir ay inii sheegtayoo haddaad go'doon gashaan xataa waa biibi ka dhaan ayni tiri? Meeye? Ilmaada rag waa is yaqaanaa. Galgaduud waxaad ku joogteen awoodda Mareexaan iyo xaniyaha Mareexaan baad ku joogteen iyo xurmada Doombire baad ku joogteen. Xaniyahaad adinku leedihiin miinaan ku joogin, kumiinaan joogin. Anigu colaad qabiil mana jecli, mana hurinayo, laakiin waxaan diidanaha gardarrada nimankan masaakiinta oo yaryarkaa oo Direed oo afarta xaba ah oo nimankan Habargidir maalin walba ay leeyihiin dabka gala. Dab bay ku shidayaan, waa yaraynayaan. Sanad walba markay xoogaa la ekaadaan oo ay 100 gaaraan, nimankan Habargidir Mareexaan aaday dhahaan, markaasaa weecda laga dhigaa. 50 ma dhaafaan, 50 oday ma dhaafaan dirta halkan degan. Waa niman masaakiina, waa xushmaynaynaa, waa karaamaynaynaa.
Laakiin ayagaa garan la, ayaga baa garan la, laakiin waa la garansiin, wayna ogaanayaan. Waxba yaan hadalku ila fogaane, maanta dagaal qaraar baa dhacay, waa la kala calaf qaaday. Mareexaan waxay gacanta ku dhigeen ceelkii in Cabdikariin saldhiggiisii, ceelkiina waa u hareeraysan yihi. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhiga Tawfiiq iyo tuulo kale oo maaragtay meeshaan la yidhaahdo Xeraale u jirta wax ka yar 3 kilomitir ayaa gacanta lagu dhiga. In ka badan 15 tignikana Xeraalay dul taallaa. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda in Xeraale lagu dhufto oo gacanta Direed ay ka baxdo Xeraale. Xeraale ayaa jooga ciidamo Habargidiraa waardiyeynayo ilaalo ka ah. Ilaa nimankan isma qaybin karaan, waa afar qof oo xiirxiiran weeye. Dirtu ma qaybsanto, difaacna halkaa kama geli kadha, tanna kama geli karo. Yaa Mareexaanka meesha ka diranayana waa reediin keliya. Mareexaan kale waa soo socdaan, Wagardhacuna waa soo socotaa, Celina waa soo socdaa, Ilaahay hadduu ku Reesiya Xuseenna waa soo socdaan, Mareexaan kale waa soo socdaan. Marka nimanka masaakiinta haddii aysan gacmaha taagin ilaa caawa saq dhexe in lasoo afjaro baa laga yaabaa, Xeraalana gacanta lagu dhigaa laga yaabaa. Ciidamaha dul fadhiya. Khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta, khasaaraha ka dhashay dagaalkii baaxadda weynaa ee afarta goob ka dhacay, khasaaraha ka dhashay baan rabaa inaan idiin sheego. Qoladan dirtaa waxaa la ii sheegay 18 qof inay ka geeriyootay. Sidoo kale in saddex baabuur oo ay lahaayeen laga gubay baa la ii sheegay. Sidoo kale waxaa dhinaca dirta ka geeriyootay afar nin oo cayr ah baa ka geeriyootay. Sidoo kale saddex nin oo Saleebaan ah oo ciidamadii ka berber dagaalamayay oo Habar Gidira ayaa geeriyootay. Dhaawacu kontomeeyo kor waa u dhaafa. Dhinacan Mareexaanka waxaa la ii sheegay afar qof oo dhaawaca iyo laba dhimashaa baa la ii sheegay. Intaasaa la ii sheegay. Wixii ka soo kordha khasaaraha maaragtay dagaalkaas, kulley weli dagaalku waa socdaa, madaafiic baa laysku adeegsanayaa, hubka nuuc walba uu hubku leeyahay marka laga tago hubka yaryar ayaa la isku adeegsan doonaa. Xaaladdu sida ay noqoto iyo meesha ay ku dambayso ayaan idiin soo dayn doonaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan like-ta la dhaca, share-ta sii fogeeye.